Kulan wacan daawada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxay, filimada qorshooyinkooda, waxyaabaha kalansaan xiis weyn leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walbo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa Shaaruqan filimkiisa Pathaan ayaa markaan waxaa laga soo fasixi doonaa hees kale, kaasoo lagu magacaabo daray Jhoome Jo Pathaan, kaas oo sidoo kale filimkan kol hore dhibaatooyin galay kadib markii heestiisa koowaad filimkan lasoo fasaxay. Markan ayaa sidoo kale waxaa jirta in heestiisa labaad filimkan ay soo socoto. Filimkan oo soo saaraha ka yahay Aditya Chopra, shabakadiisa ee Yash Raj Films, ayaa wuxuu kamid ahaa filimada markaan lagu xiisaha badan yahay ee arrimaha jaajuusnimada ku saabsan. Waxaana filimkaas oo yahay mid hogaamiye ka yihiin Shaaruqan, Deepika Padukone iyo John Abraham. Waxaana directorka filimkan Siddharth Anand, kaasoo lagu wado in la daawado filimkani 25-ka January ee sanad soo socota 2023-ka. Waxaana lagu wadaa in lagu daawado luqadooyinka Hindi, Tamil iyo Telugu. Waxaana film sameeyaasha maanta ee soo saareen kaartada koowaad ee heesta soo socota ee filimkaasi, heesta labaad ee Jhoome Jo Pathaan, kaas oo lagu arki doono heestaasi Shaaruqan iyo sidoo kale Deepika Padukone, iyagoo sidoo kalena yihiin inay usoo qaadan doonaan markaan ama xarakadooda lagu arki doono heestaasi. Directorka filimkaasi ayaa waxa uu sheegay in heestan soo bixi doonto 22-ka December. Waxaana sidoo kale heestaasi ay tahay Jhoome Jo Pathaan, kaas oo sidoo kale lagu arki doono ama mid laga dhigi doono xawaaraha filimkaasi mid kor u qaada, sidoo kalena kusoo jeedisa indhaha dad jooga Hinduuga. Waxaana heestan la sheegay inay tahay mid markaan lagu arki doono xarakooyinka iyo sidoo kale Shaaruqan, kaas uu filimkan uu yahay mid jaajuus weyn ku jilaya filimkaasi, asagoo sidoo kale xarakadiisii heesta aan ka marnayn, kaasoo sidoo kale qoobka ciyaar kula soo muuqan doono atrisha Deepika Padukone. Wuxuu sidoo kalena directorka filimkaas intaas sii raacay in heestan ay tahay mid markaan arrimaha qawaaliga ku saabsan ee heesaha noocaas loo qaado. Waxaana heestan la sheegay inay tahay mid markaan daawadayaasha ay ka wada heli doonaan. Kol hore ay ahayd markii heesta filimkan kasoo baxday kantii ka horreysay ee Besharam Rang, taasina dhibaatooyin usoo horseeda filimkan. Waxaana lagu eedeeyay heestaas inay tahay mid lagu gafayo dadka Hinduuga, sidoo kalena Hinduuga dharkooda ama waxyaabaha ay caabudaan ee dharka nooca oranjaha filimkaasi lagu bahdilay, iyo sidoo kale qaawnaanta ee heesta kusoo bandhigtay Deepika Padukone. Arrimahaas ayaa loo heystay. Markaan heestan ayaa la ogeyn in ay booydhay doonto ama sidoo kale inay kusii kicin karto dhibaatooyinka ka dhanka ah filimkan Pathaan oo hogaamiye ka yahay Shaaruqan. Waaga daawa dhinaca kan waxaan eegi doonaa Ajay Devgan ayaa markaan wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Bholaa xilliga la daawan doono. Jilaagan directorka ah sidoo kalena ah film soo saaraha Ajay Devgan ayaa markaan waxa uu la imaan doonaa actionkii ugu adkaa ee film drama, kaas oo lagu magacaabo Bholaa. Waana Devgan filimkiisa ugu daran ee tan iyo markii uu film jiris kusoo biiray, sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale ku saabsan tahay sheeka hal nin, kaas oo sidoo kale la dagaalamayo dad badan oo kala duwan oo iskugu jira cadowyaal kala duwan. Waxaana sidoo kale ku saabsan yahay arrimaha biniaadanimada iyo waxyaabaha kaleba. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in tiyaatar la saari doono Maars 30-keeda ee sanad soo socota 2023-ka. Jilaagan ayaa Twitterkiisa wuxuu soo dhigay sawirka filimkaas, asagoo sidoo kale soo raacay in filimka Bholaa la daawan doono 30-ka Maarsa ee 2023-ka. Markaan filimkan ayaa wuxuu yahay mid ka muuqato in jilaagan uu yahay mid cabsi la-aana, sidoo kalena uu yahay mid ka hortaga dhibaatooyinka la xiriira ee arrimaha daraaga ama arrimaha dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ee daroogooyinka, ee musuqmaasuqa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira siyaasiyiinta. Isagoo sidoo kale filimkan lagu arki doono agshimooyin sare oo jilaagan soo bandhigi doono. Filimkan Bholaa ayaa wuxuu yahay filim reer Tamil ah, kaasoo blockbuster noqda. Magaca filimkaasna wuxuu ahaa Kaithi, kaasoo la daawado 2019-kii. Waxaana filimkaas waa action iyo sidoo kale argudasho. Waxaana directorka ahaa Lokesh Kanagaraj. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa hogaamiye ka ahaa Kartik, waxaana la waday Naren iyo sidoo kale Dina. Waxaana soo saare ka ah SR Prakash Babu. Filimkan ayaa markaan Ajay wuxuu yahay mid markaan inuu gashto kabta jilaaga uu gashay Kartik, kaas oo markaan mas-uuliyad weyn ay saaran tahay in filimkan Ajay uu ka dhigo blockbuster, ugu yaraana super hit. Waaga daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa atriishada Priyanka Chopra ayaa markaan waxaa la sheegay inay gudageli doonto dhowaan duubista filimkeeda Jee Le Zaraa, kaas oo ay kala soo muuqan doonto Alia Bhatt iyo sidoo kale Katrina Kaif.
Kadib markii guusha filimka Zindagi Na Milegi Dobara, waa mar kale ayaa la arki doonaa in filim ay ku raaxaysan doonaan saddex atirisho, kuwaas oo sidoo kale madadaalo ay kusoo bandhigi doonaan filimkaas oo lagu magacaabo Jee Le Zaraa. Waxaana sidoo kale filimkaasi kasoo wada muuqan doona Alia Bhatt, Katrina Kaif iyo Priyanka Chopra. Waxaana la sheegay in filimkaas bil ka hor inuu ku dhawaaqay Farhan Akhtar iyo kooxdiisa inay filimkaasi gudageli doonaan. Hasaatee ilaa hadda markaan ayaa waxaana kasoo jirin wax horumar oo filimkaasi laga gaara. Hasaatee warar ay warbaahinta markaan helaysa waxay sheegaan filimkan duubistiisa ay bilaaban doono sanadka cusub, kaas oo markaan xiise u yeelaya in filimkan duubistiisa la gudagalo. Zoya Akhtar iyo kooxdeeda ayaa markaan waxay soo gabagabeeyeen filimka Archies, kaasoo hogaamiye ay ka yihiin jalaayaasha mood lagu soo canbixinay ee Suhana Khan, Shashi Kapoor, Agastya Nanda iyo kuwo kaleba. Waxaana markaana sheegay in waqti fiican oo haystaan, sidoo kalena markii laga soo laabto fasaxa Christmaska ee sanadka cusub in la gudagali doono filimka Jee Le Zaraa, kaas oo sidoo kale duubistiisa ay bilaaban doonto. Waxaana sidoo kale qolada markaan ay wadaan in ay ka shaqeeyaan qaabka iyo sidoo kale halka filimka lagu duubi lahaa iyo sidoo kalena fursadooyinka ay hayaan saddexda atariisha ee filimkan hogaamiye ka noqon doona. Filimkana sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay mid xiise leh, asagoona qof walba ay ka wada heli karaan. Alia Bhatt ayaa bishii November waxaa noqotay hooyo. Markan ayaa waxaa la sheegay atariisha inay ka baxdo umusha ayna diyaar u tahay markaan inay duubto filimkeeda, halka Priyanka Choprana markaana xiise u yeelanayso in markaan shaqada filimkan si dhaqsi ah loo gudagalo. Waagaga daawada la arki doono waxyaabaha kale kasoo kordha filimkan. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka Kuttey, kaasoo hogaamiye ka yahay Arjun Kapoor ayaa maanta waxaa laga soo saaray goosgooska filimkaasi. Filimkaasi ayaa hogaamiye waxaa ka wada ah xidiga lagu magacaabo Arjun Kapoor iyo sidoo kale Tabu. Waxaana filimkaasi la arkaya in lagu arkayo isdamuruqeyn iyo sidoo kale dhibaatooyin filimkaasi lagu arkayay ama goosgooska filimkaasi, taasoo sidoo kale qof walba hub ay wadatay, sidoo kale hubka noocyo kala duwan la isku adeegsanayo oo burcad iyo sidoo kalena boolis intaba loo kala ordayo, lacag markaana lagu dagaalamayo. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid shactara iyo sidoo kale filimkaasi lagu arkayo in inta badan rasaas laisku adeegsanayo oo sidoo kalena ay jiraan qolo kale burcada oo filimkaasi lala dagaalamayo, muhiimadda loo ordayana ay tahay lacag. Intaasi ayaa filimkaasi goosgooskiisa maanta xambaarsanaa, asaguna sidoo kale goosgooskiisa markaan mar hore baaqday. Sidoo kale filimkan ayaa maro kala duwan baaqday. Markaan ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan la daawado ama sanad soo socota ee January gudaheeda. Waagaga daawad ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Filimka waxaan ku eegi doonaa Drishyam 2 iyo sidoo kale isniintiisii shanaad lacagaha filimkan uu keenay. Drishyam 2 ayaa markaan wuxuu lacaga fiican la yimaaday isniintiisii shanaad, isagoo sidoo kale ka fiicnaaday isbuucyadiisii hore. Waxaana filimkan uu keenay lacag u dhexeysa 75 lakh, taasoo 15% ka hoos dhacay lacagta uu keenay jimcadiisa, taasoo sidoo kale filimkan lacagihiisa guud markaan ay marayso 216 karoor. Jimcadiisii isbuuciisii shanaad filimkan markaan waxay ka dhigan tahay inuu keeni karo lacag gaaraysa 7.50 karoor, taasoo sidoo kale taa lacag fiican marka loo fiiriyo, isagoo sidoo kale filimkani tartan la galay filim kale Avatar, kaasoo filimkaasi dhacday in uu sameeyo hoos u dhac 60%. Waxaana sidoo kale jira in isbuuc dambena uu tartan adag la gali doono filimka Circus, kaasoo markaan loo arko filimkan in isbuuc soo socdo uusan sii socon karin. Filimkan ayaa sida guud lacagiis waxaa laga yaabaa inay ku istaagto 200 ilaa iyo 25 karoor. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimkan qeybaha Mumbai. Marka loo fiiriyo lacagiisa guud ayaa markaan wuxuu marayaa ilaa 90 karoor, halka Delhi iyo UP waxaa la sheegay in 40 karoor lacagahooda uu marayo ee lacagaha guud halkaas uu ka keenay. Haddaba isbuuciisa koowaad markaas la eegna filimka wuxuu keenay 102.37 karoor, isbuuciisa labaad 57.16 karoor, isbuuciisii saddexaad 31.77 karoor, isbuuciisii afraadna 18.92 karoor, jimcadiisii shanaadna 90 lakh. Marka loo fiiriyo sabtadiisii shanaadna 1.75 karoor, axadiisii shanaad 2.25 karoor, shalow isniin ah oo isniintiisii shanaadna 75 lakh. Isbuuciisii shanaad oo 4 maalin ka qaata waa 5.75 karoor. Filimkan markaan wadartiis guud waxay maraysaa 215.87 karoor. Ugu dambeyn sidoo kale waxaan eegi doonaa filimka kale Avatar: The Way of Water, kaas iyo sidoo kale lacaga uu keenay isniintiisii koowaad. Filimkan Avatar ee reer Hollywood ayaa markaan wuxuu lacago fiican uu keenay maalintiisa isniinta, asoo lacaga degan la yimaada, waxaana lacagiisa u dhexeeyaan 18.75 ilaa iyo 19 karoor, taasoo sidoo kale filimkan uu yahay mid hoos dhac sameeyey. Hase haatee wadartiisa guud filimkan markaan waxay ka dhigaysaa 146 ilaa 147 karoor, taasoo sidoo kale filimkan uu maalinta isniinta uu sameeyey hoos dhac 50%. Hase haatee filimkan ayaa lacagaha marka loo fiiriyay yihiin lacaga heer sare ah.
Lacaga uu sameeyey filimkan ayaa markaan waxay ka dhigan tahay in filimkan qaybaha soodanka uu ku fiican yahay, isagoo sidoo kale kaga fiicnaaday meelaha Hindiga iyo sidoo kale Nizam iyo Andhra iyo lacagaha Isniinta oo la yimaaday. Filimkan sidoo kale wuxuu yahay mid meel dhex kaga soo tagay filmada Avengers Endgame iyo sidoo kale Brahmastra ee filimka reer Hindi. Filimkan ayaa markaan waxa uu hoos u dhac sameeyey 50% qeybaha Mumbai iyo sidoo kale Delhi, halka UP na weli lacaga fiican halkaas uu ka sameynayo, taas oo sidoo kale loo arkay filimkan uu isbuuciisa koowaad uu tegi doono 185 ilaa 190 karoor, taas oo sidoo kale ku xirnaan doonto lacagaha Nizam iyo Andhra uu ka keeno, halkaas sidoo kalena oo markaana hoos u dhac sameeyey 30%. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka lacagta uu keenay jimcadiisa kood 40 karoor, sabtidiisii waxa uu keenay 40.50 karoor, axadiisii waxa uu keenay 47 karoor, shalay Isniina filimka waxa uu keenay 18.75 karoor, wadarta guud waa 146.25 karoor. Guud ahaan daaw inta ayaan kusoo xirnay wararkeena iyo muuqaaladana xiisaha badnaa ee maantaan isdhahnay waad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba waa joogtaa, maalin wanaagsan. Haddaad warbixinta ka shaan leeg noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.